Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan u malaynayaa sawirka iga dambeeyo inaad ku aragteen baraha bulshada qiimihiisa kala duwan in xalaytoola aada loo wareejinayo. Waxaan xog ka hayaa sawirka gadaashii ka muuqdo. Runtii waa qiso la yaab leh, waa qiso mise waa dhacdo mudan in dadka loo soo bandhigo. Runtii dhacdadani waxay ka dhacday dalka India, aabbo Soomaaliyeed ayayna ku dhacday. Aabbahan Soomaaliya ayuu ku noolaa, kadib wuu xanuunsaday, waxaa laga qabtay keliyaha, waa la kaxeeyey, waxaa la aadiyey dalka Hindiya si halkaa asaga ah micnaha uu u helo takhtariin arrinta ayada ka xallin karto. Waxaa dhacda marka, horta aabbahan waa aabbo dhalay shan cunug, micnaha wuxuu dhalay afar wiil iyo hal gabar. Afarta wiil waxay joogaan Soomaaliya markii laga reebo hal wiil oo la socda. Micnaha saddex baa joogaan Soomaaliya, hal wiilna wuu la socday oo wuxuu ahaa aabbaha micnaha uu caawinayay, micnaha maadaama aabbaha uu xanuunsan yahay, qofka wax u keenaya, caawinaya ee la socday isaga ayuu ahaa. Waxaa jirta marka hal gabar, hasha gabar ee asna u dhalay ee tan micnaha shanaad ah, micnaha afar wiil iyo hal gabar, saddex Soomaaliya joogaan, midna wuu la socdaa. Gabadhu marka qurbahay jirtaa, ma garan karo ma Yurubkay joogtaa, ma Canada joogtaa, ma Ingiriiska joogtaa, micnaha ma Maraykan joogtaa, ma kala garan kari. Laakiin waxaa la ii sheegay wadamadan hormaray inay joogto oo gabadha micnaha ay ahayd gabadha micnaha qarashka bixinaysa, micnaha lacagta aabbaha lagu soo waday Soomaaliya looga soo waday, India lagu geeyey, lacagtii takhtarku micnaha islamarkaan uu kula kulmay, lacag xitaa lacag kastoo ku bixayso waxaa bixinaysa gabadha. Wiilasha maadaama dan yar iska yihiin Somaliland, dee xaaladda aan la soconno, aysan awood saas aysan lahayn, iyada ayaa caawinaysa. Okay, taasoo dhan muhiim inooma aha, laakiin waxaan doonaya in aad fahantaan bis ah. Waxaa dhacda marka aabbaha markii la baaray keliyihiisa, waxaa loo sheegay in labada keliba ay fadhiisteen, la doonayo qof faamilkiisa ah, micnaha qof reerkiisa ka mid ah in keliyiisa u saaro. Baasha marka meesha la doonaya inay dadka fahmaan uguna macaan qisadan aniga runtii aan la ilmi waxaa ka mid ah aabbaha shan micnaha afarta wiil u dhalay, weliba wiilka la socdo, kulli waxay diideen inay keliyaha u bixiyaan. Markii la yidhahda aabbihii kelida u bixiya, micnaha qof intii lasoo kaxeeyo hala keen, maadaama ninkii la socday uu diiday, kulligood way diideen. Laakiinse gabadhii oo micnaha aad uga fogeyd ahaydna qofta lacagta bixinaysay waxay sheegtay inay iyadoo diyaar tahay ayna doonaysa in aabbaheed kelida u bixiso. Micnaha sawirkan baa nii turjuma, weli waxaan ka hadlay waa sawirkan. Aabbihii marka maadaama gabadhan reerka ay masruufto, iyadu micnaha ay gacanta ku hayso, haddana haddii keli laga sii bixiyo ay dhibaato ku imaan karto, maybe xanuunsan karto, aabbuhu wuu diiday. Wuxuu dhahay gabadhan reerka ayada bisa haysaaye, ayna keli ima bixinaysee, wiilashu kelida hayba haddii ii bixin waayaanna hal li celiyo oo Soomaaliya lagu celiyo. Gabadha marka way soo baxday, aabbihii bay u tagtay oo joogo dalka micnaha India oo isbitaal ku jiro. Isbitaalka u tagtay, kadib takhtariinta way la kulantay, waxay ku adkaysatay maadaama wiilashii ay diideen, aabbana uu xanuunsan yahay, inay iyadoo kelida ay saarto. Ayaduna way ku adkaysatay. Ugu dambeyn aabbihi wuxuu aqbalay in gabadha kelida looga bixiyo. Markii takhtariinta ay la kulmeen, loo sheegay in xitaa haddii gabadha keli laga bixiyo ay noolaan karto, isna uu noolaan karo, uu badbaadi karo. Markii gabadha la qala, marka la doonayay in kelida laga saaro, waxaa dhacday in loogu tegay keliyaheeda inay saddex yihiin. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Alla subxaana wa tacaala wax kasta wuu awoodaa. Inaha qofka hadduu baarifalo, daacad ka tahay, wanaag uu sameynayo, haddana micnaha waalidiinta oo la ixsaan falo, waan garanaynaa micnaha guusha ay leedahay. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidiin ixsaana. Waalidku micnaha waxaa la doonayaa sidii markaa yareed kuu soo anxaanfalay, asxaanfalay, kuu soo barbaariyey, wax kuu soo baray, dee adigoo micnaha dee daciif ah oo hilib ah kusoo garab istaagay, in markaa weynaat aad garab istaagto oo wax loo baahan yahay. Haddii micnaha aad adeeci waaso, hadalkiisa u hoggaansan waysana, waxaa dhacaysaa in cuqubo iyo sidoo kale habaar aad dhaxasho. Waxaa la yidhaahday dee jannadu waxay ku jirtaa labadaada waalid hoostooda, micnaha hadday noqoto hooyada, hadday noqoto aabbaha. In la asxaanfalo waalidiinta weliba il gaar ah oo naxariis lagu fiiriyo way qurux badan tahay. Horta aabbaha asaga Allaha caafiyo.
Maanta keli wuu helay gabadhii micnaha isaga u dhalay reerka masruufaysana Ilaahay subxaana watacaala keliyaashii u badbaadiyey. Waxaan leeyahay Allah micnaha dee gabadha ayada ha ka dhigo mid horumar gaarto, jannad firdowsa Ilahi subxana wataala u baryaya. Runtii gabadha ayada waa role model, waxay mudan tahay in lagu daydo, waa gabar ku dayasho mudan. Maanta waxaa jirto gabdho fara badanoo waalidiintooda aan ka warheyna. Maanta waxaa jirto dhalinyar fara badanoo waalidiintooda aan ka warheyna, aan waceynin. Kaaga daran ragga qaar markay dumar guursadaan, markay gabar guursadaan, in micnaha ay gabadhu israaciyaan oo xitaa aabbaha reerka micnaha laga fiijiyo, hooyada reerka laga fiijiyo, inuusan micnaha indho aan gabadha xaaskiisa aan ka hayn inuusan lahayn waa macquulgal, wayna dhacda inta badan Soomaaliya lagu arkaa. Waxaan leeyahay marka, war cid kastoo wanaag samayso, waalid wanaag u samayso, Alle subxaana wa tacaala horumar ayuu siinayaa. Si markuu aan horumar u gaarno, waalidiinteena u asxaanfalno, waalidiinteennu il gaar aan ku fiirino. Hadallada qaar waalidiinteena aan dhihin na, hadallada kulkulul waalidiinteena uma qalmaan. Waxa qurux badan waalidkaadu inaad ka ilaaliso wax kasta mise hadal kastoo xanaaf lah, islamarkaana aad dhihi karto micnaha hodhowtiyo xanuun buu dareemayaa. Xitaa haddii aad xanuunsan tahay, ha oga sheekeyna xanuunka, ha oga sheekeyna. Haddaad murugaysan tahay, waalidkaadu murugada ha oga sheekeyna. Isku day inaad qof aad adag noqon karto, in waalidkaada aa caawin karto isku day. Horumarku micnaha qofka bini'aadamka uu gaaro waa midka micnaha waalidkiisa u duceeyey. Haddii maanta aad doonaysa inaad horumar gaarto, haddii habaar qaba aad horumar gaaraysa. Adduunka Soomaalida waxay ku mahdaa habaar lagu habaara kheyrka Alla kaa reeb wax ku xun ma jirto. Micnaha hadduu waalidkaa ku dhaho kheyrka Alla kaa reeb wax ku xun ma jirto, micnaha kheyrkaadoo ka harta wax ku xun ma jirto. Hadda marka maanta koley waalid ilmaha dee u dhalay aabbahaasi wiilasha ah waxba ma dhahayay, laakiin waxa qurux badnaan lahayd, inkastoo waxaan ee qornayd oo dee qadarta Ilaahay iska ahayd, in laakiin ee adeecaan oo aabbahood ay garab istaagaan waa iska wanaagsanaan lahayd. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala kuwiina daawanaya dhacdo noocan oo kale niguma keeno. Option noocaas inaad qaadataan Alla subxaana watacaala noguma keeno. Waalidiinteennu Allah caafimaad noo siiyo, cimri dheerna Allah noo siiyo, caafimaadna Allah micnaha siiyo aad weyn, hadhowtina jannad firdowsa Allah ku abaalmariyo. Waxaan leeyahay marka waalidiinta ayagana ilmahooda ha u samraana. Midda kale, ilmaha waalidku micnaha u dhalay, runtii ilmaha waa ammaano. Haddii aad tarbiyayso ilmaha, akhlaaq aad barto, diinta aad barto, ugu dambeyn hodhowto adiga ayuu ku anfacayaan. Laakiin ka waran hadda gabadha ayada, waxaan tuhmayaa in aabbaheed uu tarbiyey, inuu cilmi baray, in wax fara badan ay fahansan tahay. Marka ilmahaada siday kuu anfacaan oo dad ay cun micnaha dadka aysan u cunin oo dadka u dhibaateyn oo dadka u dilin, adigu micnaha waxaad sameysaa in ilmahaada basically aad ka diyaarin karto dhan diin iyo dhan maadi ah, because waa ammaan lagu siiyey, hodhowto waa lagula xisaabtamayaa. Haddii aad cilmi buraas markuu yaryahay aad barbaarin waaso, akhlaaqda soo barwaaso, waxaa laga yaabaa inuu adig dhankaada dembi kaaga imaado. Saaxiib yaal, marka waan iga mahadcelina runtii sida qurux badan aa ii daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan mise muuqaal igu soo gaaraa, kaa codsanaya inaad ku sabirto, ka mid noqoto kubnaan kuna u xiran. Haddii aad hore joogtana, aad ayaa u mahadsan tahay.